الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin intibaha ku qiib gali kulankan Qur'aan akhriska eh, ankuwenye malaaga guud Leysaameed, Mamlakada Carabiya Sacuudiya, iyo culmaa udiinka dhammaantiyo eed iyo eeda ang mahadsinyin. Geeka oo eh jimaa, taariikhdana ka beeqanta 18 bili 10aad 2024-ta, hijiridana eta 15 bili 4aad 1446. May baan fadheenay Qur'aan akhriskii lamaad. Jimaadi daraadayti may baa ka akhrinay Maka Almukarama. Geeka jimaada eena may baan fadhinay may leeray usi Jiddiya Qur'aankii ka akhriyahayna. Insha Allahu tacaala, todobada mara ha khatama doonna. Todobadii mara oo culmada ama iskale mas'uuliyiinta sheegeen intii la akhriyo waana ka baaqeen. Insha Allahu tacaala ha khatama doonna. Qur'aankaas madii la akhriyo kabdamba culmaa udiinka doco dheer oo dheer dheer oo yoon anka docaayeen dhammaan Soomaali wiin meel kasbiya roogda, anti Ilaahay maslaxa caamatan dhika, khaasatan dadku unu ku dhalanay oo Leysaameed, anti oonay mayle isas haysadkan kistan yar Ilaahay maslaxa caam e yoona dhax dhiko, yo eed lahanka ka docaayi. Docaadasayti eed anka xeel dheeradeen culmaa udiinka oo ka nool mamlakadan, oona inka docaayeen inti Ilaahay maslaxa dhax dhiko, taasayti haka docaayeen. Ma inka baaqane mas'uuliyiinta culmaa udiinka mar lamaad, mar saddexaad, mar afaraad anka baaqane Leysaameed, inti hana deero hadal oo wanaagsan hanoo deera Berdaala wal heliyi, Leysaan midowti, Leysaan hala nagati, Leysaan hadda ka damba maylerayuse meel oo degaala ka dhiililey unin an dheegna. Taasayti anka baaqana culmaa udiinka iyo dhammaan mas'uuliyiinta sarsara iyo mas'uuliyiintii oo ka shaqa leh, Leysaan mas'uul an e, hadda mas'uulna an e, horna mas'uul an haada lahayti, iyo malaaqiyadiyo dhammaantiyo, khaasatan odayaasha iyo malaaqiyada, khaasatan odayaasha iyo malaaqiyada, eed iyo eed, eed iyo eed ya mayleerayus anka ka baaqana. Ilaahay maslaxa antiyo dhax dhiqo, Ilaahay maslaxa antiyo dhadhiko, ya anka baagana biidni Illaahi jalla wacalaa. Dhammaan hadaladayna meelaha ka koobe. Farxadda eed iyo eed inku tan badati, wejiyaashan oo wanaagsan oo hortay fadhiyo oo ha ku qiib qaada, ha ku qiib galeno Qur'aan intii lan akhriye, ha ku qiib galen eed iyo eeda mayban lahaa mahadsantiin, 100% mahadsantiin lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.